Hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa hay-adda Helping Hands Aid ayaa deeq raashina gaadhsiisay 740 qoys oo ka mid ah qaxoontida Yamanida ah ee ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana deeqda raashinka ee la gaadhsiiyey hadal ka jeediyey agaasimaha waaxda qaxoontiga iyo magangelya doonka ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland, Cabdi Cali Mire, wuxuuna ka waramay deeqdaasi ay soo gaadhsiiyeen dadkaasi qaxoontiga.
Anigoo ku hadlaya afka hay-adda qaxootiga iyo barakacaasha qaranka, waxaan halkan mahad ballaadhan uga soo jeedinayaa hay-adda la yidhaahdo Helping Hands, oo ah hay-ad Maraykan ah oo hay-ad samafala, taas oo 740 qoys oo qaxootiga Carabta ka tirsan ku siisay raashin isugu jira afar item ama afar qaybood ah. Hay-addaas oo si nagala shaqaysa xagga caawimada dadka tabaalaysan ee qaxootigaasiiba iyo dadka soo noqdayaasha ah ayaan halkan mahad ballaadhan aan uga jeedinayaa. Haddii Alla ka dhigo, hay-addaasoo maxaan ku dhahan rajaynayo haddii Alla ka dhigo inay sanadkan imika bilowday 21-ka inay laga bilaabo inay si fiican haddii Alla ka dhigo aan uga wada shaqayn doono howlahan gargaarka oo kale.
Dhankiisa halkaasi waxaa ka hadlay mas-uul ku hadlayay afka hay-adda Helping Hands Aid.
Waxaan ugu mahad celinaana dowladda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, intii noo hagaajisay ama noo diyaarisay meeshan inaan ku qaybino cuntada iyo raashin. Anaku mu'asasada Helping Hand USA ka socda Maraykanka, insha Allahu tacaala waxaan ku mahad celinaynaa dowladda Somaliland, gaar ahaan NDR, qaybta qaxootida. Insha Allahu tacaala aad baa mahadsantihiin.